أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا دمان ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anoo ah Queen Kordahab, waa anoo ah Queen MMS oo idin leh meel kastoo adduunka dacalada ka joogtaan soo dhawaada. Channelkayga subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara, thumbs upka saara siduu meelo badan u gaaro. Asxaabay, waan salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta. Waxaan daawaday Baabajey, wiilkan naafada ah oo aada u qiiraysan oo aada u ooyaya. Horta hore, dadka naafada ah in laga xishoodo wax ka wanaagsan lama arko. Dadka naafada ahi waxay yihiin in looga xishooday leeyihiin, unless uu yahay naafo ku maagaya asagu, sida madax iyo calool oo kale. Madax iyo calool waa naafo masuubo ah weeye, waa naafo masuubo ah oo ummadda asagaa maaga. Qofkii iska difaaco oo iska celiyana ma u malaynayo inuu maaragtay naafanimo dhibaato ugu geysanayo. Laakiin wiilashan kale oo social mediaha ku jira oo youtuberada ah, sida wiilkan jooga Maleeshiya oo hadda lagu dhegan yahay, Baabajey, ayagoo dad anigu ku naban oo caayaya oo ummad ku caayaya oo ummad torture u haysta ma arag. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego, qofku markuu in leeyahay, hadduu inta ku maaga dee aad intiisi isaga celisid, waa ciil ku hayay markaas adoo ka xumaanaya. Anigu waa ka xumaadaa mararka aan magacyada u bixiyo madax iyo calool. Markaan magacyada u bixiyo waa ka xumaadaa. Sababtaan uga xumaada waxa weeye, waa naafo, laakiin naafo ha ahaadee waa naafo edab daran, waa naafo edab daran oo dulmi badan oo aan kaa xishoonaynin oo dadka iska ceyrsanayo weeye. Waana victim oo waxa weeyaan wuxuu aggressive buu noqday oo qof walba inuu la dagaalo rabaa. Marka haddaan caqliga maanta aan leeyahay aan lahaan lahaa, maba u jawaabeenba, maba u jawaabeen, waqtina kuma lumiyeen. Maanta hore hadda hadduu inta iisoo fariista isoo caayo, dee magacan wuu baxay, waa magac qof walba Soomaaliya yaqaano. Laakiin hadduu hadda maanta inta iisoo fariisto uu maanta o dhan caayiyo, ma u malaynaya inaan u jawaabi lahaa. Sababta waxa weeye, qofku waa inuu marxalad ka koraa oo ka weynaataa. Taas waa midda ninkaas aan ishayn jirnay oo naafada ah. Wiilashan kale, wiilkaan maanta markuu hadlay Baabajey, waan ka xumaaday. Horta hore I'm sorry baan ku leeyahay Baabajey oo raalli ahow. Wiilkan kale oo u hadlaayo oo asaguna youtuberka ana, waxaan leeyahay isagana dhibaatada laguu geysanayo Soomaalida raalli ahow. Sababta waxa weeye, hal ninkii lahaa dhacayo baa dad loo caayaya oo loo cambaaraynaya. Gabadha maantayto loo cambaaraynayo ama loo cayrsanayo, wiilka Maleeshiya jooga oo naafadaa loo cayrsanayo, maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa Hebel Xaaji baa la dhahaa. I'm sorry magacaaga inaan aqoon waayo, because anigu dee qof walba ma daawado, ma aqaani. Haddeeraan maqlaa Hebel Xaaji oo Maleeshiya jooga. Markaan barnaamijyadiisa galayna, nin wax taraamo ah ka hadlaaya ee ma ahan, ee waa wiil talent lahoo wax uun asagu create garaynaya baan u arka inuu yahay. Markaan YouTubekii soo fiirsaday, ma ahan wiil dadka inuu ku sida Laakaha Media oo kale, dadka bilaa talentiga ah, dadka bilaa talentiga ah, sida ma aragtay say u dhan yihiin waa bilaa talent. Laakiin wiilkaas waxaan u arkay, Cabdixaajiyow miyaal Hebel Xaajiyow baa la dhahaa, inuu yahay wiil talent leh, because naafo kasta ha lahaado, laakiin caqli maasha Allah. Wuxuu YouTube yahay buu barta. YouTube waa wax dadka talentiga leh ay talentigooda la yimaadaan wey. Anigu maalintaan soo galay YouTube ma aqoonin. Waa aqaanay YouTube in la waxay, laakiin YouTube in lacag laga helo iyo sidaa idinku big dealka idinku ahaa aniga maba iigu ahaynba, mana aqoonin. Laakiin markaan cajiradahayga anigu aan Facebook soo gelinayay oo aan arkay YouTube dad lacag kaga samaynayay baa la ii sheegay, anna xin baa i galay. Dee cajiradahaygi baan anna YouTube ku shubto. Alxamdulilah, lacagna waa ka hela. Anaa iskala, laakiin talentigayga anigaa iska lahaa, waxaan ku hadlayay anaa iska lahaa, idinkuna tuugadii xadaysa ahayd. Wiilkan maantay aan dhegaysanayay ee la yidhaahdo Baabajey waa nin active ah oo shaqaysta oo weliba dhalinyaro badan aruursada. So wuxuu u shaqaysanayaa waxa weeyaan, asagaa ka hela social media inuu wax keeno oo dadka wax usoo gudbiyo oo wax wanaagsan keeno, oo wax khaldan wuu keeni karaa, laakiin waa un qof baraha bulshada inoogu jira.
Kow oo nool oo noloshiisa raadsanaya, dukaan baa uga furan, YouTube baa la dhahaa dukaankiisa. Dukaankiisana wuxuu ku shaqaystaa dee wuxuu asagu markaas aragtidiisa u arko ku shaqaystaa. Xagga naafanimada, qofku markuu in leeyahay dhibaatada ay leedahay waxay doontaba ha ahaatee, indho la-aan ha noqoto, lugo la-aan ha noqoto, gacmo la-aan ha noqoto, faruur ha noqoto, il keliyoo la-daay ha noqoto, daan ku jeexan ha noqoto, qofka inta uu markaas ku taala marka aad ku caydid wax ka xanuun badan lama arko. Anigu og baan dadkan qofkaan dagaalano wax doonaan ku dhahaa, laakiin haddana waa ka xumaadaa oo waan ka xumaadaa. Kow, anigu waxaan hadalkan shidi jiray, anigu waagaan yaraa hadalkan shidi jiray. Hadda marmar dhifa way soo gashaa, laakiin sida aan ahaan jiray ma ihi. Hadalka dadka shigshigowga iyo gaagaale iyo magacyada loo bixiyo waa dadka hadalka shigshiga dhaha weeyaan. Hadalkaan shidi jiray marka dugsiga markaan dhigan jiray, aayad waxaa jiri jirtay can saaqin la dhaho. Weligay ma kari jirin. Hadda can saaqin caadi baa idin leeyahay, laakiin waagaan yaraa can saaqin ma kari jirin. Can markaan dhaho baan dhihi jiray. Markaan dhahana ardadoo dhan baa aamusaysa, because ardada waxaa lagu aamusiyaa baa lagu aamusiyaa. Anna can markaan dhaho saaqintii ma karo, can baan dhahaa. Ti markaan dhaho ardadoo dhan waa aamusaysa. Macalinkaa markaa kacaya, "Waryaa, maxaa aamusteen?" "Macalin maaqa waana adiga maana aamusiyey." Jinni la tagtii baa halkaan can saaqin ku hayso dhahaa. Marka macalinku ay habaaraan. So waa la ciloobay kelmadii waxa ay dhibtay hadalkan aan sheegshegayo. Qofka nacam inta uu leeyahay baa idinka hadlaya xanuunka ay leedahay. Hameen baan seexday, subaxii baan soo toosay. Markaan soo toosay dugsi la ii kiciyey. Waxaan waa jiranahay, dugsi ma aadi karo, waa jiranahay, dugsi ma aadi karo, anuu ma kici karo. Meel la iga hayo marka lama yaqaano. Xanuunsan tahay? Haa. Dugsi ma aadi kartaa? Iska seexaa la yidhi. Subaxii markii quraacdii la gaaray baa waxaa la yidhi, "Xaggee lagaa haya?" Qandha ima hayso. Markaasa waxaan iri, anigu hooyaday Allah u naxariistee, yaraan baanu ahaa. Yaraankana qofki yaqaanaa yaqaanaya, yaraanku waa kibir badan yahay. Waxaan iri, aniga waa jiranaha, aniga wadnaha la iga haya, hadalkan aan shigaayo wadnaha la iga hayaa, dhakhtar baa u baahanay, Xamar baa rabaa in la igeeyo. Magaalada Galaadi baan joogaa. Markaan leeyahay wadnaha la iga hayaa oo waxaan rabaa dhakhtar in la ii geeyo, hadalkaan shigaayaa wadnaha iga hayaa, wadnaha wuu iga qabanayaa, waa stress. Markaan dib ka weynaado oo fahmay waxa wadnaha iga qabanaya, waa fakere. Marka baa waxbaa i fuulay, wix baan garan waayey meesha la iga hayo. Marka wadnihii baan u qaatay. Waxaan aada uga stress gareeyey hadalkaas laygu caayo, waa laygu caaya hadalkay shigtaa. Aniga iyo gabar walaashayba waa shidi jirnay hadalka, dugsiga dhigan jirnay. Dadku way kala bahalkii badan yihiin, qof iska aamusan yahay, qof laakiin anigu waa ka guban jiray. Marka waa soo kacnay, Caabudwaaq baan soo degnay, waa kasoo high schoolka markaan waqooyi kasoo bedeshay, Xamar baa imid. Wiil hadda dhintay oo Maraykan ku dhintay oo habaryar hooyada ilmo adeer ay yihiin ay dhashay baa mar walba wuxuu igu caayi jiray hadalka aan shigo, igu canjiri jiray. Cay maaha, waa canjir. Canjirku waa qayb cayda kamida weye, waa qof intaadii kugu caay wax kugu dhahayo weye. Marka mar walba wuxuu dhahaa "Allo kuu naxariis, hadda wuu dhintay." Marka dhowr jeeraan ka xishooday, waa ka xishooday, way i dhibtay. Marka saa waxaan keligay baa waxaas dhahaa, hadalkaan haddaadan shigi lahayn miyuu ku oran lahaa? Ilaahu hadalkaan shigaay. Marka maalintii dambe baa wiilkii hadalkii i yidhi, saa waa habaara, Ilaahay waxaan ka baryey saan kugu dhacday, Ilaahay waxaan ka baryey kan, Ilaahay waxaan saa. Wiilkii baa yaabay, "Walaalay, maxaa ii habaaraysaa? Walaalay, maxaa ii habaaray?" High school baa dhigtaa, sa waa nin iga weyn. Markaasaa waxaan ku iri, maalin walba hadal shigidkayga maxaa u sheeg sheegtaa? Maxaa maalin walba markaan hadalka shigshigo, haddaan hadalka shigshigo Ilaahay baa ii sameeyee, maxaad maalin walba hadal shigidayda u sheegtaa? Waxanaaqay. Markaasuu, "Raalli ahow walaalay, mar dambe kuma oranayo, habaarka iga daa, raallina ahow." So waxaad garanaysaa, Ilaahay baan in badan marka baryi jiray. Weliba xilliga caddada la dhaho xabad ma kari jirin, gudcurkaaba lay qaatay. Xilliga 15-ka horoo bisha cusub tahay oo dayaxu jiro hal ma kari jirin, gudcurkaa lay qaatay. Marka cuqdad baa waxaan ka qaaday hadalkan aan shiga ayaan cuqdad ka qaaday. Marka qofku waa runtiis markuu Baabajey leeyahay, uu leeyahay dhibaatada markaa nacaydaan Siday noo dhibaataynayso ma ogdinin. Qof kastoo caqli leh ama qof kastoo iin leh wuu ogyahay. Faruurow, ileeyow, lugeeyow, mataqaana cagoolow, indhoolow, kanow, dadka waxaa ku caayaysaan iin Ilaahay u sameeyey. Qofkana waxay u baadargaraysaa unless adigu aad hiilgaraysid oo tirahdid Ilaahay hadduuba kuu yeelay maxaa. Marka qofku intuu intaa gaarayo waqti baa ka sokeeya. Aniga maanta oo haddii la leeyahay hadalka ishubtaa ma kala jecel, laakiin hadallo badan oo ay dhahdaan habar yahay waalan, habar yahay waalan, habar yahay, marka ay dhahdaan aniga oo habar waa ahayn, hooyo weyn baan ahay, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay cimrigu i siiyey. Laakiin anigu habar waxaanu aqaanay qofku dee markuu gaboobo oo 80 iyo 90 uu jiro habarka oran jiray. Ayaga ruuxooda xataa in moorarka laga dilo oo la fogeeyo ma ahan. Marka habar iyo waalnima ay dhulkay diri jirtay. So waxaa idiin sheegayaa waa runtiis baabajey iyo dadka iinta leh. Qofkii iin inta leh dadka caaya, hadda Milyuun Rooble markaan daan jeex lahaa aad baa in badan uga shallaayay, because daankan kumay dhalanin, waa wax ku dhacay. Marka qofku iinta uu leeyahay way qarisaa, marka intaa meekaa bay saaraysaa, raalli ka ahaw. Qofku iinta uu leeyahay laguma caayo. Anigu madax iyo calool raalli ahaw ma dhahayo, because madax iyo calool ma aha nin wanaagsan. Hadduu si kasta u yahay in uu leeyahay iintiisa in la gaaro asagaa keensaday, asagaa kariyeer gareeya, masuubo cirka laga soo tuuray wey. Waxba anigu kaa sheegi maayo, laakiin raalli ahaw ku oran maayo. Haddaad maanta iisoo fariisto ee caydidna, wallaahi haddaan caqli leeyahay waagan kuu jawaabi jiray oo ummadda adduunka aan ku baray in aanan kuu jawaabin cidna ku barayn, laakiin way dhacdaa. Anoo Queen Kordahaba, channelkayga haddaad daawataan subscribe-ka ii saara. Wiilasha iinta leh ama gabdhaha iinta leh wuxuu doonaan bahlahaadeen, dumarka iyo raggaba, qof kastoo iin leh oo Soomaali ku dhex jira. Soomaalidu waa dad hadalkoodu uu waran yahay, hadalkoodu uu midi yahay, hadalkoodu uu seef yahay, hadalkoodu uu ma taqaannaa dhibaato dadka wax u geysata uu yahay. Anigu kolley waxaan idin oranayaa raalli ahaada. Qof kastoo iin leh oo baraha bulshada wax lagu dhaho, iintiisa lagu aflagaadeeyo, anigu waa dareemi karaa, because waa soo maray anigoo lugahaygile oo gacmahaygile oo indhahaygile oo Ilaahay lixaadkayga iga nusqaaminin. Hadal aan shigshigaayo oon marmar dhaho baa nafta iga qaadi jiray, nafta iga qaad sida la iigu caayay, la iigu cambaaraynayo. Marka waxa aad sheegaysaan waa fact, waa runtiin, laakiin communityga aan ka dhalanay waaba dadba qofka iinta leh magacba uga dhiga iinta. Marka waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Wiilkan jooga Maleeshiyana waxa aan loo cayrsan Shiino Culay, gabadhu aday ina adeertaa ahayd. Anigu waa u ciil qabayo, waxaan u qabay wiilkeeda asagoo caafimaad qaba inay baraha bulshada soo gelisay. Laakiin qof baa shalay wuxuu igu yiri wiilka baraha bulshada waxaa loo soo geliyay intuu xanuunsanaa. Anigu wiilkaas waxaaban u qabayba ilba inay ku dhacday oo baraha bulshada. Wiil yar maasha Allah aada u caqli badan buu ahaa, saqiir aakhiraad buu ahaa, naxariistiisa qaangaar ma ahayn. Ilaahay hooyadiis qalbiga ha u dhayo. Laakiin asagoo xanuunsan hadday soo gelisay waa gaar, laakiin asagoo caafimaad qaba hadday soo gelisay wiilkaas, waxaan aaminsanaa in il oga dhacday wiilkaas iyo carabdada. Wiil yaroo caqli aada u caqli badan buu ahaa oo very fariid ah, maasha Allah. Haddana wuu Ilaahay baa oobsaday, saacadiisa ma dhaafeen. Gabadhaas inaan qabiil gabdhaha Soomaaliyeedow jirinin waxaad ogaataa Shiino Culay intuu la orday buu Daahir Calasow u geeyey. Yaa reer aakharaadna intay gabadha u tageen bay waxay dhaheen ninkaas waa reer hebele, maxaa reer hebel aad wax uga qaadanaysaa? Oo siduu Daahir Calasowna u hadlaayo. So haddaad xanuunsan tahay qabiil ma lihid, waa number one. Qabiil haddaad leedahayna Shiino Culay inta ku masaafuriyo Daahir Calasow kuuma geynine, Daarood weyne waa buuxay, iyagu kuu geyn lahaa, samaada garan, ama wuu ku caawin lahaa. Inaan gabdhow qabiil jirinin gabadhaa ku ogaada, gabadhaas ku ogaada. Wiilashaas kalena waxaan loo caysanin oo loo caysanaynin, dee hadday gabari ay waa gabar Ilaahay mooyaane cid rabto ma lahan. Ayaguna isma rabaan dumarku, ragguna nama rabaan. Marka kay qabiilka la ahaydba hadduu iska fogeeyey oo nin kale oga sheeyo u geeyey, wiilashaas kalena culayskoodii baaba haysta. Wiilkan hadda la leeyahay la cayrsanayana asagaaba tiisa haysataa. Marka qof tiisu haysato tu kale in lagu daro oo la cayrsado, gabadhu reer bay ka dhalatay, reerkoodii baaba waddanka dhooban. Marka maxaa qof loogu cayrsanaya? Maxaa qof loogu cayrsanaya? Qof kale maxaa eedeeda korka looga saaraya? Ilaahay baa u qadaray inay wiilkeedu ka dhinto, Ilaahay baa u qadaray inay istaal la gasho, Ilaahay baa u qadaray inay mataqaana wayna waaye aragtay. Caqli haddaad leedahay.
Qof kale ha cayrsanini. Kii dadka kuugu xigay ee TikToka waxaana waayo lacag ka aruurinaya Shiino Culay, kaas ku quuso. Qabiil inuusan jirinna kaas ku ogow. Haddii mid kaaga shisheeya Ilaahay xoola kaaga soo qaadayna, inaad tidhaahdid qabiilkayagiibaa i yidhi ha ka qaadanin, xaq uma aad lahayn. Daari Calasow hadduu xoolo kuusoo aruuriyana, wuu kuu dadaalay, because kii dadka ugu xigay baa kugu riixay isaga. Marka waa idin salaamayaa. Soomaalidu runtaan ka cararnaa. Qofkii kasta oo ku wanaajiyaa walaalkaaya. Qof kasta oo intaa baro, qof kasta oo ku wanaajiya. Anigu qof hadduu imaago, I don't care qabiilku yahay, waa iska celin jiray waaga hore, laakiin hadda waxaa ban barbaarayaaba inaan nafteyda macaan jeclaado. Kuwiin kor dahab gul, maasha Allah, kuwiin kor dahab, kor dahabtiiba Alla ii qaada. Kuwiin kor dahab, taas waa ii hirgasha. Ilaahayna kor dahab buu iga dhiga. Shalay maamaan dukaankeeda ugu tegaysay, tiri, "Maamalyuune, kor dahabtiibaa Ilaahay kuu aqbala." So waxa weeye, wax kalena Ilaahay oo wanaagsanna waa soo raadinaya oo ayadana ii hirgasho oo mataqaanaa Ilaahay igu guuleeyo. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.